Si loo xoojiyo heshiiska nabadeed oo ay qaateen maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Qoryooley, loona dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah khawaariijta iyo sugidda amniga, waxaa maanta la gaarsiiyey ciidanka deegaanka laba neef oo geel iyo cuntadiisa oo ka timid maamulka gobolka. Goobta lagu wareejinayay deeqda waxaa ku sugnaa taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, la taliyaha madaxweyne Cabdicasiis ee dhanka xasilinta, odayaal dhaqan iyo maamulka degmada. Gudoomiye Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in deeqdan uu maamulka gobolka ugu talagalay dhiirigelinta ciidamada, waxa uuna kula dardaarmay sare u qaadidda howlgallada lagu baacsanayo kooxaha nabaddiidka.
Meeshaan aan laba neef oo geela aan ugu wareejinay ciidamada difaaca degmada Qoryooley oo ama ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qoryooley, kuwaasi oo nabadii wada qaatay, wanaag iyo isjeceyl iyo marxabeynna ay dhexdooda ay ka dhexeyso. Haddana ay nala joogaan ayagii oo isla socdaa, taliyihii iyo tali ku-xigeenkii iyo tiimkoodii o dhan, saraakiishii o dhan ay nala joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala u rajeynayna, xaggiisa uga rajeynaynaa in nabadda maanta dhacday ay ahaan doonto mid sii waarta, degmadana ay ahaan doonaan dadkii difaaci lahaa ayagoo wada midaysan, garbaha is haystaan, gacmaha is haystaan. Maanta waxay noo muujiyeen wadajirnimadii, wada shaqayntii, wanaaggii ka dhexeeyey horay inuu mid soo laabta uu yahay. Insha Allah labadaa neefoo geela ee qaalmaha yaryarna waxaan rajeynaynaa inay ku baashaali doonaan ayagoo isgarabsanayo oo isgarab taagan ay wada cuni doonaan insha Allah. Waa iska yartahay wax la siiyey, laakiinse waa un bilaaw iyo waxaa la hadiyad aan ugu talagalna ayay tahay aniga iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed ee odayaasha dhaqanka ee wafdigeena ahaayeen. Marka ila taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhanka dib u heshiisiinta iyo dhisidda dowladaha hoose.
Maamulka gobolka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Qoryooley ayaa ku guuleystay soo afjaridda colaad beeleed muddo bilooyin ah ka taagneyd gudaha degmada, waxaana ciidanka loo jiheeyey inay la dagaalamaan ama sare ay u qaadaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Qoryooley.